Agaasimaha Waaxda Biyo ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Liibaan Axmed Cabdulaahi iyo Howlka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka daahfuray tababar dareere doona muddo 2 maalmood ee kaasi oo ku saabsan nadiifiyowka biyo iyo ka horseedowka cudurrada ku dhalada dhamowka biyo wasakhaysan, kaasi oo Baydhabo ku qabatay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kaaladaasa hay'adda World Vision. Tababarkan oo ballan qabday shaqaale ku shil dareertay Wasaaradda Tamarta, Wasaaradda Caafimaadka, shaqaalaha degmada Baydhabo iyo bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Ha ku qaybgalayaalka tababarkan oo markii uu sardhamaada tababarka muddada 7da maalmood ee dareere doona wayba ku shaqeeya doonana daaweynta ceelasha biyo lakadhamow ee Baydhabo iyo wacyigelinta lansuubiyow bulshada sida nadiifinta biyo, ka horseedowka cudurrada ku dhalada kora dhamowka biyo wasakhaysan, si lanka horseeda cudurrada ku dilaacow ee shuban biyoodka. Agaasimaha Waaxda Biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Liibaan Axmed Cabdulaahi oo si rasmi ah u furay tababarka boos tilmaamay inay muhiim yeeta nadiifinta biyo.
Tababar soconaya muddo 2 beri ah oo ay hay'adda World Vision wasaaradda ka taageerayso, kaasoo muddada uu socdo lagu baranayo waxaa la yidhaahdo sida loo daweyn lahaa biyaha ama ceelasha, loogana hortegi lahaa xanuunada faafa ee ka dhasha biyaha wasakhaysan. Tababarkan waxaa ka qayb galaya oo ka faa'iidaysanaya shaqaalaha wasaaradda, qayb ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ka socda, maamulka degmada Baydhabo shaqaale ka socda iyo community-ga ama yiraahda qaybaha kala duwan ee bulshada Baydhabo dad ka socda oo matalaya. Aan ugu talagalnay markay qaataan labadan beri oo tababarka refresherka inay sameeyaan shaqo socon doonta muddo 7 casho ah oo magaalada Baydhabo xaafadaheeda kala duwan laga samayn doono. Dadaaladan oo aad arkayseen muddadanba usbuucan hadda bilowgiisii ilaa Khamiistii lasoo dhaafay wasaaraddu ay ka waday magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa keenay waxaan ognahay ama aad ogtihiin cudurrada ka dhasha biyaha sida kaloraha ama waxa loo yaqaano shuban biyoodka iyo daacuunka inay haatan meelo badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ba ha noqoto meelaha ugu daran oo hotspotka hadda inay ka dilaaceen oo isbitaalada dad badan oo bukaan ah ay la jiifaan oo lagu dabiibayo xanuunkaas lala tacaalayo. Marka si xanuunadaas oo deegaano kaloo badan oo Koonfur Galbeed ah ka jira loola tacaalo bay wasaaraddu meel walba waxay wadaa howlgallo ballaaran oo lagu yareynayo, lagaga hortegayo xanuunadaas iyo sidii loo xakameyn lahaa oo loogaga shaqeynayo. Wasaaraddu waxay leedahay shaybaar lagu baaro biyaha markii ay jiran yihiin ama wasakhaysan yihiin, laguna ogaado xaaladda marka ay ku sugan yihiin. Isla marahantaa kadib waxay wasaaraddu samaysaa, markay ogaato, waxay baaritaan dheeri iyadana u dirtaa meelihii kaloo markaas hotspot ah xanuunada ayaga laftigooda dadka markaas bukaanada la jiifaya la ildaran ay u badan yihiin ama ka imaanayaan. Route-kaas ama meelahaas xaafadahaas markii la raaco laftigooda ceelashaasna meelahooda loogu tagaa oo waa lasoo baaraa ama source-iga dadkaas biyo ka cabayaan si loo ogaado xanuunku midka uu yahay. Kadibna wasaaraddu waxay ku samaysaa daweyn joogto ah. Runtii waxaan halkan uga mahad celinaynaa tiimanka wasaaradda biyaha Koonfur Galbeed sida joogtada ah usoo aruurinaya saamballada biyaha laga soo qaadayo dhammaan ceelasha markaas lagu tumayo in xanuunkan laga qaadayo magaalada Baydhabo ku yaala iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, isla maraantaana baaraya oo baaritaan ku samaynaya. Waxaan sidoo kale rajaynayaa tiimamka tababarkan qaatay ee ka faa'iidaystana inay si wanaagsan ugu faa'iideeyaan bulshada.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.